Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay dhiiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Kulankan oo ka dhacay dalka Turkiga oo uu booqasho ku tegay madaxweynaha Soomaaliya ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah. Labada dhinac ayaa ugu horeyn ka wada hadlay xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, sidii loo xoojin lahaa sarena loogu qaadi lahaa, maadaama labada dal ay leeyihiin xiriir qoto dheer. Waxaa sidoo kale laga wada hadlay dardargelinta heshiisyada labada dal, sida heshiiskii shidaalka oo ah kan ugu weyn ee ay wada galeen labada dhinac, si Soomaaliya ay u noqoto mid ka mid a waddamada soo saara shidaalka, Turkiguna uu gacan weyn ka geysanayo. Waxaa jirta in dhowaan lasoo gabagabeeyey baarista shidaalka. Arrinta shidaalka waa mowduuc xasaasi ah oo indhaha lagu wada hayo sida Soomaaliya ay uga gudbi doonto waa turaaturooyinka iyo sidoo kale caqabadaha ku gidaaman ee suurtagalka ah in ay ka yimaadaan dalal waaweyn oo dusha sare ka eegan jiray shidaalka Soomaaliya. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay amniga Soomaaliya iyo xoojinta taageerada Turkiga hay'adaha amniga. Turkiga ayaa kaalin weyn ka geysta tababaridda ciidamada qalabka sida, isaga oo soo saara dufcado kala duwan oo haysta tababaro sare. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka uu ka taageeraa dhinaca howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Turkiga ayaa dadejinaya dhaqangelinta heshiisyadii ay la gashay Soomaaliya, waxaana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu u ballan qaaday madaxweynaha Soomaaliya in uu dadejin doono dhaqangelinta heshiisyada ugu muhiimsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa quudareynaya in la dejiyo ama Turkigu dejiyo fulinta heshiisyada, maadaama uu la kulmayo cadaadisyo kaga imaanaya gudaha dalka iyo dibaddiisa. Dowladda Soomaaliya ayaa la kulmaysa cadaadis gudaha ah oo isugu jira mid siyaasadeed iyo mid amni. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa cadaadis siyaasadeed ku haya dowladda, halka Al-Shabaab ay laba jibaareen dagaaladooda iyaga oo la wareegay deegaano istaraatiiji ah oo ku kala yaala gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale jira cadaadis caalami ah oo la xiriira heshiisyada ay gasho dowladda, iyadoo dhowaan taliyaha ciidamada Uganda uu ka dhawaajiyey in Maraykanka heshiis qarsoodi ah uu la galay Al-Shabaab, taasi oo lagu micneynayo Maraykanka oo ka xanaaqsan heshiiska shidaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.